Qaaliga ag tegey xitaale baan arkay. Gaarigan maa taqaanaa? Intaasaan ka soo bixiyey, adaa isdhigay Soomaaliya, aday kuu taallaa, shalay waan kula joogay, maantana kanaan wata. No, waxaas looma baahno.
Weliba aa kaa dhexgalay, hal mar aa kaa dhexgalay. Wuxuu Maxamed mar walba u booteeyaa oo yacni fiiri cabitaan oo buluug isku bedelaya iyo waxyaa soo duuduuba ciyaaladii riska oo baadiya salkiisa jooga usoo duuduuba.
Aniga horta fiiri, yar waxaan ku sheegay, waxay ku sheegay qaali ii kaadiyeen. Hadhow waxaa la odhan qofkii Hadhow way uunsanayeen iyo way xamanayeen baa la anaa ka dabageynaya intaas dhegeyso.
Xanaaqa iga bata aniga.
Aniga waagaan guriga ku xidhan jiray 2009-kii Switzerland waan ku cusbaa, been ma sheegayo. Waagaan guriga waxaan ku xidhan jiray aan deganahay studio yar waan garanayaa, light baan ku xidhan jiray, light yaroo laga soo iibsado maarata aabka waan xasuustaa. Haddaan soo qaatay baan sidaa ugu xirxiray, markaasaan intaan laydhashaa yar daaraan call video ka wici jiray faamilkan odhanaya maanta guriga eeg xaggana sidana. Dee gurigii kolkaan wadankii joogayna waxaas ma jirin, moogta ma arki jirin. Marka light yar waagaan gaariga light yar ku xidhxidhi jiray iyo alaabo bulbuluuga halan ku dhejin jiray iyo badaha tegi jiray, xeebaha tegi jireen, dabaasha tegayay iyo waxaas. Aniga hadda waa lasoo dhaafay. Aniga noloshii dhabtahayd baan ogaaday. Qurbo wax la isku waaniyo oo dhalinyarteenna maanta lagu soo waaniyo, qofkii jaanis Soomaaliya jooga ee jaanis hele inuu qurbo u soo baxo ee ka faa'iidaysanaya ee berri intuu wax shaqaysta noqonaya, anigu ma diidane. Allah subxaana wa tacaala ha u dhib yarayaan leeyahay. Laakiin dhalinyarta sida loo soo waalaya tahriibtoo kale, arrimahan aad iyo aad laisugu soo taxalluujinaya ee kharashyo badan la gelinaya inaa qurba la tago, dadka kuma waaniyeen. Waxaan odhan lahaa inta aad dhereg ugu dhiman lahaydeen Switzerland, gaajo ugu dhinta waddankiina. Anigu taasaan ka xigaa, waayo meeshan waxay tahay waan ogaaday. Maanta intaan ogahay haddaan shalay ogaan lahaana anaan soo tahriibeen, anaan waddada soo maray soo mareen, because waddada kama qoomeynaya aan soo maray. Waa la soo mari karaa waddadu, dhibna waa yeelan kartaa, dhibna ma yeelan karto. Laakiin waxaa dhib leh halkan 2 sanoon Switzerland joogay, 15 sanoon waddankayga joogay way iga dhib badnaayeen qurbahan.
Fiiri, adi maanta intaa haysatay horta ninkaas ma haysto. Saddex gaariyaa haysataa, Tesla haysataa, Nissan, Honda haysataa, waa kugu kala kacsan tahay.
Bas, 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 Halkaa inaga daa, waxay hadhow waxay odhanayaan kiiba fiiri fiiri hadhow fiiri.
45,000 oo kaar kugu jiro meel kale. Adaa fiiri, anaa ku faaniyaya isida hay celcelin.
Laakiin asaga ha ka hadlin, ani ifaani, laakiin naga daa.
No, hay celcelin.
Waxaas naga shaqo mili.
May, hay celcelin. Inta adi haysatid ninkaas ma haysto. Saddex gaariyaa haysataa, lacag 240,000 gaaraysa camala akoon kuugu jirto, sidaana u shidan tahay. Wiilka waa iska qaylqaylinooya, gaariguu wata xataa gaari oo faktuuro bixiya.
Inta kaga har marka Inta kaga har waa ka jaratay inta kaga har.
Waa kuu soo qabanaya laba qaac ka yarsiin ninka nin. Haddii kaleeto ani waa kaa tegaa, waa ogtahay, waa iga furan tahay.
May qabto kolka hore, bismillah.
Ah. Ninka qac ka yarsiin. Wiilka waa iska qalbi fiican yahay, Maxamed, maasha Allah, lak khaylo maku gaaraysa dad ku sheegay suu u qaylihayo guriga dhan uu ka dhex qaylina. Bisankii burda sheekadana soo celi bal, intee noo maraysa? Maxamed lejan waaye, Bislana lejan waaye, waa kasii lejisa. Maxamed lejan, Bisla bigger legend, yes. Xaliimo walba xaarka dhashay xaayuu dhahdaa hal naagu dowladkeedu faansane. Waxba ani kaamirada iiga dhuumaninu, kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Maxaa tiri Xaliimo walba?
Anaa kugu qaatay isku duudub, isku duudub, anaa kugu wato, jeebka kugu gashtay inaan ku difaaco oon garab ku sii waa ku qasbana.
Sharaf iyo karaama qaali waan kaa qabaa, si kastoo noqotaba. Naftaan kuu bixin lahaa hadday macquul ahaan lahayd.
Bixinaya sida ani adi qaybta isku fahmi waa qaybta fakriga. Gacmaha saasaa lagaa siiyey, saasaa lagaaga qabtay gacmaha yaa, laakiin dhib ma leh. Dad Raacaya ani.
Anu faataala ma yihi dadka. Anu faata no, anu faataala ma yihi. Qof faataala anu ma yihi, ma garata? Qof faataala ma yihi oo adduunyadii waxaan iskaga faanaa, qof kibre oo dadka iskibriya kolka wax helaan ina wax laga dareemo anu ma yihi, because anu noloshan wax la'aan iyo waxayse labadaba waan soo maray. Saa darteed qof maanta ka waaya arkay baan ahay inaan ku faano wax aan haysto, inaan muujiyo waxyaalahaas. Anigu waan ka weynaaday, alxamdulilah. Way jirta xilliyahan waxaan samey, laakiin waxaan Ilaahay baan iskale xilligaan u dhalinyarnimo soo maray. Hadduu meediya jiri lahaa, waxaan aaminsanaan lahaa maanta inaanan muslimnimadan iyo dhaqanka Ma ahaadeen.
Shaashada aa kaa dhex galo. Shaashada gargaraaca.
Waayo, Waxaan ahaan jiray dadka ugu qaalqaalisan baan ahaan jiray. Hadduu xilligaygii TikTok iyo meediyahan iyo waxaan jiri lahayd iyo kamaradahan casriga ah, aniga dadka hawada ka baxsan baan noqon lahaa.
Garaadka guud qof ay ugu qoran tahay mataqaanaa?
Garaadba haddaad maqasho waa dadkayga un. Garaadba hadday ku qoran tahay waa aniga.
Haygelin adaa qaatir bila kaa taaganahe sagaalkaa daran qol ila saaray markaas sheeko oo waxaa laga hadlaa nuucnuuc kale ah. Bismillah, iga dhaaf.
Garaadka guud
Guys, shaashada gargaraaca, tap the screen, tap the screen, tap the screen, tap the screen. Thank you very much. Aad u mahadsantihiin.
BFBFF waa
Dhaaf lablabadaas aad hor dadka maxaa waxaas ugu sheegtaa mar walbo?
Maya de waa magacaas, waa tiimkayga weeyaan.
BF tahay waxaan sheeg wax reer baadinimo naga dhaaf aday.
BFF waa tiimkayga, maxay tahay? Ma qof walba tiim buu leeyahay? Waa tiimkayga kaasi. BFF waa tiimkayga, tiim qaaliyaan haystaa oo i garab taagan oo waxa weeyaan ma waalan tahay, meel walba u daataan. Marka horta waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee waqti u qaadanay, maasha Allah. In badan baa waqti qaadanay, intaan qaraxaysan karin waan qaraxaysanay, wax badan oo runa wayna ka hadalnay. Caawa nolosha isu soo dhaweyd. Dee howlaha anu xalay oo dhan internetkan ku jiro waa howlihii waan baarayay, caawana waan sii baari, sidaan wax usoo furfuri karo waan usoo furfuri insha Allah. Ka warrane?
Labadoo minute ii suurowtadaa kaa dhimo. Aan maba arkin be TikToka inta ku jirnay mar walba qac iyo quble waay. Waa inay bal aan arka balse waxay u shukaansa dadku way la kaa qiimeynayaan.
Horta anu horaan kugu sheego, waxaan ku idhi shukaansiga kuma fiicni la kala maqan yahay, shukaansiga la isla joogaan ku fiicanahay, laakiin bal dhiba male dee qaali. Horta Ilaahay in walba nasiib, ani Ilaahay nasiib fiican buu i siiyey. Intii Rabadaan een tukanayey, Rabadaantii u wanaagsanay tanaan soo dhaafay bay ahayd oo laga aqbalay ducadii. Rabadaan kasta Ilaahay wuu ii aqbalayay, maasha Allah, ducooyinkaygana waa heli jiray, laakiin tii ugu fiicnay tanay ahayd sanadka, waayo adigu Ilaahay gacantayga kaa soo geliyey. Qof walbana la iskama helo, dabeecad hadday noqoto, diin hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, maasha Allah, Ilaahay qurux buu ku siiyey. Garashaa kuu dheer, nasabnimaa kuu dheer, idaabbaa kuu dheer, maasha Allah, maasha Allah. Adiga adduunyada adoo kale way ku yar yihiin. Dad badan oo kula sawira, kula muuqaal ah way joogaan, saa u shaqeysa u shaqeeya, laakiin qaabka saad u dhaqanto iyo saad maanta u qurux badan tahay iyo sidaa maanta Ilaahay uu kaaga taxadiray, dad badan looga taxadirin baa jira, laakiin adduunyada kula jooga. Marka alxamdulilah mar walba wuxuu Ilaahay ku siiyey, kuwa aan haysanina waxaan Ilaahay iyagana ha ku siyaadiyo, adigana Ilaahay ha ku siyaadiyo. Guulaysaan kule, ka warranaya.
Hey baby.
Hey baby waa maxay? Baby cayba anugu baby.
What's wrong with you? Aba hey baby akula baby. Waa Xabiibi camal waaye, no?
Baby. Ya.
Xabiibi camal waaye. Se xabiibti.
Ayaa carruurta maxaa lagu dhahaa?
Hay darling, ma taqaanaa darling?
Luuqadda maxaa lagu dhahaa carruurta luuqadda Ingiriiska maxaa carruur lagu dhahaa?
Aad iska dhaaf waxaas, caruur lama tihido. Aad labada qof markaas la socdaan caruur isku yihiin moogido. Adi ana caruurta ayaa tahay moogta. You are one of my caruur. So baby inaan ku dhaha waaye.
Ah, macaan oo kale waa iska dhigi kartaa.
Macaana ah.
Waxa saasaa lasoo qorayaa. Xabiibi oo kale waa iska caadi, inkasta oo dee.
Xabiibi waa ogashahe, waa ka xishoonaysid baby maxaa uga xishoonaysaa?
Calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeeni suba yani xabiibi oo qaali baa iska ka odhan kartaa, wax dhiba male, jacayl baa iska ka odhan kartaa, laakiin baby.
Maxaa waa ada update matiida? Acuudu bilaahi, saan dhan maxaa dhagax dhagaxan?
Ani Lifeka.
Sweetheart. Hi sweetheart.
Ani la joogaan update ku ahay, wallahi been kuma sheegay haddaan ku ag joogo.
Ereyada la isticmaal ma taqaanid oo qofka qalbigiisa soo jiidanaye, baby iyo sweetheart iyo darling iyo ya sugar mommy iyo
Darling Darling waa maxay?
Gacaliso camal waaye, no?
Ah, gacalisa, ah, gacalisa, gacaliya ma isaga dhahaydu. Marka saasaa fiican, taasoo kale waa aqbalaya, gacaliso, qaali, macaan, ah, husband, maxaa la odhan jiray?
Husband.
Haa, waxyaalahaas oo waxaas ku hadal adi.
Laakiin ma og tahay ereyada markii af Soomaali lagu sheegayo anigu waa kula laboodaa. Hadda meesha lama soo fariisan karo maanta oo dhan macaan, qaali, xabiibi, gacaliya u lablabay u eg tahay saasoo kaleeto. Laakiin af English ahaan markii lagu dhahayo waa iska reer magaalo, ma dareemaysid, dadkana waa kaasii baranaya. Yes babe, hi babes, hi darling, yes love, yes sweetheart, yeah. Laakiin macaani, Gacaliye qaali.
Su-aal baan ku horta, aniga weligay eryadan aad ii isticmaalaysid lama oranin. Oo heerkanba ma gaarin shukaansi. Aniga heerkan weli weligayba ma gaarin, waayo qofta noloshiisa kale iyo awlihiisa kale ka badan yihiin baan ahaa, oo arrimahan oo kale aniga ima soo marin. Laakiin alxamdulillah waa ku faraxsanaynaa adiga waa ibartidba.
Yes, update kaa dhigayaa ku dha intaa saas meel mashiin hoostiisa ku istaaji adiga dhan. Caaw shan erayaa ku barayaa, xifdisnaw. Mar walbana waa isku isticmaalaynaa shantaas eraya idhehe, annagoo ku dhahaa. Okay, shantaas eray iga daba dheh. Are you ready?
Maya, dhegeyso, shanta erey horta sheeg. Hadday kuwa qaar kuwa ragga ay yidhaahaan ay yihiin, qaarna kuwa dumarku yidhaahaan, macguta hadhow arrintu waa isku qasmaysaa. Marka shanta erey ma kuwa ay raggu isticmaalaan oo dumarku isticmaalaan ba, mise waa kuwa ay dumarku isticmaalaan raggu isticmaalaan?
Okay, kuwa ragga isticmaalaana ku dhahaa.
Anaa adigu dha-uun, adigu hal mar israaci, kadibna anaa ku odhanaya adiga.
Hi baby.
Kaas maa nin isticmaalaa?
Of course, labada dhinacba nin naag buu isticmaalaan.
Haye.
Hi wifi. Wifina way dhehaya markaas guursan waa taas iska dhaafso. Sweetheart.
Wifi kii internetka?
Ma ahane, ta kale oo xaaska camal oo si kale laga dhigay. Sweetheart.
Sweet heart, okay. Oo maxay u dhigantahay sweet heart?
Hi beautiful.
Sweet heart ma beautiful u dhiganta?
May, sweetheart iska fahnay, qalbi noloshayda camal waayo, no.
Haye.
Hi beautiful.
Sweet heart t oo okay, sweet macaan maaho. Anaa ila yaabin. Okay, sweet heart, okay.
Yaa soo qabanana soo qabsano isu rufiyaanimadii soo socoto. Maxaa samaysaa adi saaka? Adduunka waa ka dhacsanaha aniga.
Wala.
Wallaahi bila, maxaa dhacay saaka? Maa live soo gashay oo saaka ma soo jeeday?
Aniga saaka life ma soo gelin. Kamana hadal gabar iyo waxaan. Video baan soo duubay. Waxaa ku yidhi 2 sana mee qaadataa? 2 sanaad garyaqaanow mee qaadataa oo TikTok joogtaaye? Ka soo jawaab baan ku yidhi, Galmudug waa meeqa gobol? Haddaad gobollada garan weyd waa meeqa degma? Haddaad degmooyinka garan weydana waa meeqa tuulo? Intaa basaan ku idhi. Haddaad garan weyda intaana heesta calanka soo qaad baan ku yidhi Galmudug. 24 saac baan kaa sugaya jawaabtaan ku yidhi. Wax ma aqaano ceeb maaha hadduuna garanayn magaalada iyo waddanka uu ka soo jeedo uu ku qaato meega. Muxuu aniga igu xanaaqe?
Sax waaye.
Haa.
Meesha u dagaalamaysa amay ku qaadanaysa waa inaad si fiican u kala taqaanid.
Si fiican u barataa, of course. Haddaan idhaahdo every fucking day, haddaan idhaahdo Qawr Bayax, Qawr Bayax, Qawr Bayax, idhahdo anoo Qawr Bayax ku dhashay, meeqa degmo wey, meeqa gobol waaye, meeqa tuulo wey, wixii anoo garanayaa maamula. Waxaa laga yaabaa Qoorqoor buu ku maqlay inuuna kii ka horreeyay xitaa garanaynba. Marka arrimahaasaa loo baahan yahay, ma fahmino?
Gab ka dhig, gab ka dhig, gab ka dhig.
Haa, gabar kama hadal aniga. Fideogina TikTok igu yaalaaba waa kan. Fiiri fideoga kutusi baa, fiiri. Fideogana hiidka gaarsiiya odayga. Garyaqaan oo 2 sanad may qaadataa? Galmudug waa meeqa gobol? Fiiri sug. Haddii aad gobollada ka jawaabto waa meeqa degmo? Degmooyinka haddaad ka jawaabto waa meeqa tuulo? Tuulooyinka haddaad ka jawaabto heesta calanka kusoo dar ee Galmudug. Haddii kale waxaad dhigaysaa jaysigii Galmudug. Okay. Intaasaan anu ku idhi, intaa hadduu garan waayena dee asaga u taalla. Aniga hadduu soo weydiiye meeshan ku dhashay, inta gobol ay tahay, inta tuulo ay tahay, waan ka jawaaba. Laakiin gabar iyo waxaas anaa howlaha ma ogi, howlaha war ma hayaano, howlahaas howlahayga maaha.
Ha u bixin. Xaliimaa kugu soo qabanaa, fiiraada.
Ani.